Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyihi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta qiimaha badan, in sha allahu tacaala waxaynu halkan ka soo jeedin doonaa TV-ga True Cable kelmad ku saabsan al adaaxi ama aludxiya, odxiyada iyo axkaamteeda, oo insha allahu tacala aynu si kooban u tilmaami doono, aynu insha allahu tacala halkan ka soo jeedin doonaa. Odxiyadu, walaalayaal, waxa weeyaan waa xoolaha la qalo maalinta ciidda iyo ayaamu tashriiqa, iyadoo looga jeedo markaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaana weeyaan markaa cibaado aada iyo aada u qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u jideeyey si ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan, ajar badanna u helaan. Waxaynu waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay maalinta ciidda, ciid al adxaa, acmaasha ugu waaweyn ee la qabto ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxaa ka mid ah odxiyada ka mid ah. Waxa weyan markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam 10 sanuu magaalada Madiina uu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa sanaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu odxiyeyn jiray. Waxa weyan markaa waa min shacaa'ir illaah, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Odxiyadu waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa, astaamaha diintiisa lagu yaqaano ay caanka ku tahay ee sumada u ah ayay markaa ka mid tahay odxiyadu. Waxaana weeyaan waa min taqwa alquluub, waxyaabaha markaa alla kacabsiga lagu helo ee Ilaahayna subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaynu, walaalayaal, ku horeyn doonaa mashruuciyatu aludxiya, jideynta laynoo jideeyey odxiyada ayaynu ku horeyn doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko oo dhundhow ama gowrac xoolaha. Markaa naxrigaasi waxay culimmadu tilmaamayaan in looga jeedo odxiyadii ayay markaa culimmadu tilmaamayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah ayuu inoogu jideeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan markaa waxaa ka mida markaa 10-kaas inuu magaalada Madiina joogay inuu odxiyeynayey. Waxaa kaluu markaa samey nebigu calayhi salaatu wasalaam: daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadih wasamaa wakabar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan laba wan oo waaweyn oo galaalan oo markaa waxa weeyaan geese leh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam odxiyadiisii ka dhigay. Waa mid ka mid a sanadadii odxiyeynayey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bisinkana ku bilaabay. Waxaa kaluu sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waanu Ilaahay buu subxaana wa tacaala magacaabay, samaa wakabar. Waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu magacaabay oo wuu takbiirsaday. Waa xadiis saxiixa oo Imaamu Albukhaari uu wariyey. Halkaa, walaalayaal, waxaynu markaa ka dareemeynaa odxiyadu inay ka mid tahay acmaasha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado inay ka mid tahay baynu halkaa ka dareemeynaa. Waxa weeyaan markaa xikmadaha loo jideeyey ayaynu insha allahu tacaala wax yar ka tilmaami doonaa. Horta xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya, ujeedada iyo xikmaddu Ilaahay ka leeyahay isaga ayaa garanaya. Laakiin culimmadu markay waxoogaa tilmaamaan ama ay isdul taagaan, waxay tilmaamaan qodobo markaa dhowra. Waxaa ka mid a markaa Ilaahay subxaana wa tacaala horta marka hore waa tacabud, waa tacabud. Marka waxa weeyaan waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday oo muujinaya addoonnimo, muujinaya inaynu dad addoommo a nahay oo Ilaahay u hoggaansan amarkiisa. Marka horta tacabud baa ku jira, waana macnaha cibaadada si guud uga dhexeeya. Waxa markaa Taasi waxay muujinaysaa inaad addoonnimadii iyo hogaansigii bay tilmaamaysaa, oo waxay markaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo inaynu hogaansannahay oo sharcigiisa aynu hogaansannahay bay tilmaamaysaa. Waxa weyan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaduhu u jideeyey waxaa ka mid ah itibaacu sunnati Ibraahiima calayhi salaam, in aynu markaa raacayno jidkii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ilahay in badan buu kaga warramay Qur-aanka Kariimka, ina Ibraahiima kaana umma. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay inay inoogu sugan tahay uswa, inaynu ku dayasho wanaagsan inoogu sugan tahay. Waxa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: uma awxaynaa ilayka an ittabic milata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Waxaanu kuu soo waxyoonnay haddaad tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in aad raacdo waxaa markaa diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo markaa jidkiisi iyo waddadiisii inaad marto. Waxa markaa wuxuu ahaa xaniif, mid toosan oo xumaantiiyo baadilka kasoo baydho, waddada mustaqiimka kusoo baydhay, oo waxa weyan markaa mushrikiintan aan ka mid ahayn. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu markaa ugu dhowaaneynaa, waxaanaynu maraynaa markaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo markaa waddadiisi iyo hadyigiisi baynu markaa ku raacaynaa. Waxaa kaloo walaalayaal markaa loo jideeyey tarbiyatu nafsi cala ataxamul waasabr fi imtithaali awaamir illah. Waxaa laynoogu jideeyey markaa waxa weeyaan markaa odxiyada inaynu baranno ama ka baranno casharo ah dulqaadka iyo sabirka iyo sida Ilaahay amarkiisa loo fulinayo. Halkeebay ka imanaysaa arrintaasi? Arrintaasi waxay ka imanaysaa halkii ugu horreysay odxiyadu kasoo bilaabantay ayay arrintaasi ka imanaysaa. Waxaynu ognahay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiistay: "Rabbi hablii min asaalixiin." Wuxuu ihi: Ilaahay, waxaad ii hibaysaa ilmo wanaagsan oo khayr qaba. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu ihi: "Fabasharnaahu bigulaamin xaliim." Waxaanu ugu bushaareynay ilmo dulqaad badan. Falamaa balaqa macahu sacy qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuk fandur maada tara. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhay da iyo gabow, isagiyo islaantiisuba iyagoon ubadna lahayn. Markaasuu Ilaahay ilmo siiyey wanaagsan. Falamaa balaqa macahu sacy, markuu ilmihii noqday gaashaanqaad uu barbaaray, ayaa waxa uu yihi: "Waxaan arkayaa ama manaam laygu amray inanku gowraco." Waa ilmihiisii, waana ka keliyu haysto, waana ilmo uu dhalay isagoo gaboobay, waana ilmo markaa barbaar noqdo xilligu ugu wanaagsanaaya. Dabeedna ilmihii muxuu ku yidhi? "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Aabba, wixii lagu amraya samee. Oo waxa markaa Ilaahay subxaana watacaala nebigu Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam isagoo ilmo yara ayuu aabihii ku adeecay. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa yani siday ugu hogaansameen. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley markay labadoodiba hogaansameen ee waxa weeyaan weliba ilmihii uu dhabanka u dhigay, uu u diyaar garoobay inuu gowraco, midadii soo qaatay, uu ilmihiina hogaansamuu waalidkiisii adeecay. Nebi Ibraahimna calayhi salatu salaam mididii uu soo qaato ka dhabaynayo, isagoo amarka Ilaahay qaadanayo, fulinaya, ayaa Ilaahay u dhawaaqay. Ilaahay wuu imtixaamayey. Hadafku maaha in ilmaha la gowraco, laakiin hadafku waxaa in lagu tababaro sabirka iyo adkaysiga iyo amarka Ilahi subxana wa tacala in la fuliyo. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Imtixaan cad buu ahaa. Qofka ilmo yaroo keliyu lahaa layidhi gowrac, waxay imtixaan aad iyo aad u weyn. Dabeedna Ilahi wuxuu ley: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim." Waxaanu ku furanay wan weyn. Waana halka odxiyadu ka soo bilaabantay. Marka odxiyadu waxaynu ka dareemaynaa casharada iyo duruustaynu ka baranayno iyo cibarka iyo markaa aynu ka qaadanayno waxa weeyaan inay markaa tahay shay markaa waxa weyaan lagu baranayo dulqaadka iyo adkaysiga iyo markaa Ilaahi subxaana watacaala in loo hogaansamo amarkiisa ayay markaa taasi tilmaamaysaa. Waxaa walaalayaal markaa xikmadaheeda ka mid ah waxa weyan markaa ziyaadatu almawadati walmaxabati bayna almuslimiin, in la kordhiyo kalgacaylka iyo isjacaylka iyo walaaltinimada ka dhexaysa dadka muslimiinta in la kordhiyo. Oo sideebay markaa halkay kaga jirtaa odxiyada? Waxaynu ognahay Waxa weyan markaa waa xoolaha la qalaayo, ee masaakiintii la siinayo, ee ehelkii la siinayo, asxaabtii la siinayo. Taasi marka waxay keenaysaa markaa inay bulshadii noqoto bulsho isku duuban oo walaaltinimo ka dhaxayso oo waxa weyan markaa isku dareena. Marka waxay tuqawi ruuxa aljamaaca wa tusiidu min irtibaad almuslimiin, waxay kordhinaysaa markaa isku duubnida muslimiinta iyo isku xidhnaantooda iyo isku laabxaadhnaantooda ayay markaa kordhinaysaa. Waxaa kaloo markaa tilmaamaysaa waxa weyan markaa idkhaalu suruur fii quluubi albaa'isiina walfuqaraa, dadka markaa fuqarada iyo markaa danyartana in laga farxiyo. Marka ahdaafteeda waxaa ka mid ah inay isku duubnida iyo walaaltinimada qayb ka qaadato iyo isku xidhnaanta muslimiinta inay qayb ka qaadato. Waxaa kaloo markaa walaalayaal ka mid ah gharsu ruuxi aljamaaca, in qofka tacaawunka iyo markaa wax wada qabsiga iyo iskaashiga la baro iyo markaa taas la baro. Waxaa kaloo ka mid ah idhaaru shukr bifadaa'il illahi alcadiima, in waxa weeyaan qofka uu muujiyo ama qofku muujiyo Ilaahay subxaanahu watacaala mahadnaqiisa iyo waxa weyan markaa walxamdi calaa nicamihi alatii laa tucad walaa tuxsa, iyo nicmooyinka Ilahay in la koobi karayn, la tirin karayn, inuu markaa qofku ku mahadnaqo. Marka xikmadaheeda waxaa kaloo ka mid a inay tahay cibaado Ilaahay subxaana watacaala inoo jideeyey oo aynu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanayno. Haddaynu walaalayaal intaa kusoo dhaafno waxa weyan markaa mashruuciyadda iyo waxayn xikmadaha ku jira odxiyada, waxaynu insha Allahu tacaala u gudbaynaa qodob labaad oo ah xukunkeedu muxuu yahay, odxiyada xukunkeedu muxuu yahay. Jamhuur lfuqahaa marka la eego culimadu halkay u badantahiyo fuqahada marka ama madaahibta intooda badan halkay mareen, waxa waa sunna mu'akada, waa sunno marka waxa weeyaan markaa odxiyadu. Culimada qaarkood se waxa weeyaan markaa madhab axnaafta oo kale iyagu waxay ku tilmaameen inay waajib tahay, laakiin waxa weeyaan jamhuur fuqahaa waxay tilmaamayaan inay tahay sunna mu'akada. Laakiin waxay culimadu tilmaamayaan iyadoo sunno ah inay haddana laba sababood waajibin karaan. Laba sababood baa waajibin karaa. Haddaad xoolahaagii sekada gelaay, xoolahaagii odxiyada gelayay, haddaad mid kamida farta ku fiiqdood magacoodood tiraa neefka waan ku odxiyeynaya ama insha Allahu tacala waan ku odxiyeysan doonaa, haddaad tidhaahdo markaa waajib bay kugu noqonaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan haddii aad adigu ku nadartood markaa isku waajibisana, markaasoo kalena waajib bay noqonaysaa. Marka marka hore iyadoo sunna mu'akada ah, laakiin labadaas sababood way waajibin karaan. Waxaa kale markaa aynu iyadana eegeynaa odxiyada yaa loo suneeyey. Qofka odxiyada loo suneeyey odxiyada sameyna waa ayo? Qofka odxiyada sameynaya horta waa inuu yahay, waa inuu horta qof muslima yahay. Qof kaafirada isaga odxiya lagala hadli maayo. Horta waa inuu qofku qof muslima yahay, waa kow. Waa inuu yahay qof qaangaada. Qofka haddaanu qaangaad ahayn saqada canhu takliif, dee waajib ma saarna. Qof waa inuu yahay caaqil, qof yani waxa weeyaan dee caqligiisa uu dhamaystiran yahay. Marka qofku de hadduu waalan yahay markaa isagana saqada canhu atakliif, isagana waxba laguma laha. Waa inay jirto alistitaaca, inuu qofku waxaan awood u leeyahay, uu awoodi karaayo. Awooddan waxay culimmadu ku tilmaamaan inuu neefkii haysto ama lacagtu ku iibsanaya uu haysto, weliba lacagtaasi iyadoo intaasi ka dheer wixii ay isagii ehelkiisu cunayeen ama ay xidhanayeen ama ay cabayeen ama hantiday gelayeen maalinta ciidda iyo saddexda maalmoode ka dambeeya ayaamu tashriiqa loo yaqaano, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, intaa waa inay kharashkiisu wixii intaa dheer hadduu haysto ayay markaa uu soo iibsanaya. Waxaynu markaa walaalayaal u gudbaynaa oo kale odxiyada maxaa shuruud ah, maxaa loo shardiyaya neefka? Neefka saamiyuu kaa gudayaa mise shuruud gaaraa jirta? Culimadu walaalayaal iyagoo axaadiista nebiga kasoo dheeganaya shuruud bay inoo dhigeen. Shuruuddaa waxaa ka mid ah waxa weeyaan marka an takuuna min bahiimati alancaam, inuu waxan yahay ama neefkan yahay nimcooleydii Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey, geelii, adhig iyo loodii waa inuu ka mid yahay. Markaa saddexdaasunbaa odxiyada gelaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana taasunbaa markaa iyagana kasoo aroortay. Marka waxa weyaan odxiyadu waxay noqonaysaa waa nimcooleyda geel iyo adhig iyo looda, saddexdaasay noqonaysaa. Waxa weyan likulli ummatin jacalnaa mansaka liyadkuruu isma Allahi calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam. Markaa bahiimat lancaam, nimcooleyda waa inay ka mid tahay, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxa weeyaan waa inay tahay an tabluqa asina almuctabara sharcan, an tabluqa asina almuctabara sharcan.
Waa inuu neefku gaadho da'dii sharcigu u dhigay. Markaa da'daasi waxa weyn, tusaale ahaan neefkii geel oo kale waa inay waxa weyn 5 sano u dhammaadaan, sanadkii markaa lixaadna uu gelayo markaa uu madaxa la galay. Waxa weyn markaa lo-da oo kale waa inay u dhammaadeen 2 sano, sanadkii saddexaadna markaa uu gelayo. Riyahoo kale waa inuu sanad u dhammaaday. Idahoo kale marka la eego waxa weeyaan 6 bilood neefku markuu gaadho odxiyada uu geli karaa, hadduu yahay neef markaa ilka dhacsaday oo markaa dee hilibkiisu israacsan yahay. Waxay laakiin culimadu tilmaamayaan ilaa sanad in markaa sanad u dhammaado, laakiin 6 biloodna wuu ku geli karaa, iyadoo markaa la eegayo kolba neefka caafimaadkiisa iyo hilibkiisa. Waxaa markaa walaalayaal ka mid ah shuruuda in la qalo waktigii sharcigu u jideeyey ama sharcigu u dejiyey. Waxa weeyaan markaa sharcigu wakti buu u dhigay. Marka waxaan waktigaasi waa marka laga soo baxo salaada, marka la guto ee salaada laga faaruqo ayay markaa bilaabmaysaa. Qofka ka horeysiiya waxa weyan markaa waxa weeyaanuun waa sadaqa min asadaqaat, waa hilib iyo dee casuumadu reerkiisa u sameeyey, laakiin odxiyadii ma noqonayso. Marka odxiyada waxaa shardi u ah marka salaada la tukado ee salaada la dhamaysto markaa in xoolaha la qalo. Waktigii nebigana way dhacday caleyhi salaatu wasalaam dad ka horreysiiyey. Markaa waxa uu ku yidhi markaa waa hadiyadaad reerkaaga siisay, markaa yidhi markaa waa hilibaad reerkaaga u samaysay. Rasuulkuna wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam, maanta waxaynu ku bilaabaynaa salaada, markaynu soo noqonnona xoolihii baynu markaa qalaynaa. Qofka saas sameeyaana faqad asaaba sunnatana, sunnaha yagiibuu waafaqay oo waxa weyn markaa saas waafaqay. Qofka waxa weyan markaa taan samaynina waxa weyan markaa fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahli laysa min anusuki fi shay, waa hilibuu reerkiisa u sameeyey, laakiin nusugii iyo cibaadadii odxiyada ma aha. Saasuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan waktigeedu wuxuu ka bilaabmaya marka salaada ciidda la tukado, maalinta ciiddaana ugu fadli badan la qalo. Waxaa kaluu qofka qali karaa saddexda maalmood ayaamu tashriiqa loo yaqaano, oo ah maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Ayaamu tashriiq baa la waa maalmihii hilbawaradka. Markaa maalmahaana marka 4 maalmoodba waktigeedu noqonaya, maalinta ciidda iyo saddexda maalmooda ka dambeeya ilaa inta cadceed u dhacaysa maalinta ayaamu tashriiqa ugu dambeysa. Afartaa maalmood kolba kii uu helo ayuu neefkaa qalaya. Waxaa ka mid a markaa shuruudda loo dhigayo odxiyada assalaamatu min alcuyuub, inuu neefkani ceeb ka saliim yahay oo aanu ceeb lahayn. Rasuulkaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska wariye Albara bin Caazib radia allahu canhu, wuxuu yihi rasuulku afar odxiyada ma galaan. Afartaan odxiyada gelin waxa weeyaan alcawraa albayinu cawaruha, neefka waxa weeyaan markaa ishiisu dhaawacan tahay ee weliba de ay cad tahay. Waa neef tusaale ahaan dee ishii markaa hadday doonto ha kuba taalla meeshii, laakiin aan waxba ka arkayn, markaa amaba ay soo baxsan tahay, kaasoo kale odxiyadii ma gelaayo. Waxaan isaguna gelayn markaa almariidatu albayinu maraduha, neefka bukeedee bukaankiisu muuqdo. Hadday dee cilado hoosiyo jiraan waxaanad u ogeyn, taasi de waa arrin kaloo de way kaa qarsoon tahay. Laakiin neefka xanuunsanaya dee indhihiiba ku arkaysa inuu xanuunsanayo, dee neefkaasina markaa ma gelaayo. Waxaa kaloon gelayn alcarjaa albayinu carajuha, neefka dhutinaya ee dhutintiisu markaa ay caddahay ee yacni muuqato. Waxay culimmadu ku tilmaamaan waa neefka markuu socdo xoolihii kale ka gaabinaya, xoolihii kale markaa dee waxa weyaan iyagu fayoobaa buu ka gaabinayaayo wuu hadhaya, waa neef dhutinaya, kaasoo kalena markaa ma gelaayo. Waxaa kaloon gelayn markaa alcajfaa alatii laa tunqi, neefka weyda ah een dhuux lahayn een hilib lahayn, kaasina markaa ma gelaayo. Waxaa kaloon gelayn neefkii hilibkiisa wax ka gonaayeen, ama baridoo kale laga jaray ama dhigoo kale la jaray. Marka waxa weeyaan waa inuu yahay neef saliima. Marka odxiyada waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan asmanuha wa aqlaha thamanan, neef hilibkiisu israacsan yahay, caafimaad ahaana israacsan, kaas ayaa markaa ugu wanaagsan. Waxa walaalayaal shuruudda ka mid ah inuu yahay qofkani inuu waxaan dee isagu leeyahay, inuu waxaan leeyahay oy mulkigiisa ka mid tahay ayaa shuruudda ka mid ah, amaba loo idmay uu idan iyo fasax u haysto, taasaa markaa shuruudda ka mid ah. Waxaa kaloo iyaduna walaalayaal markaa iyaduna wanaagsan Qofka odxiyadan markaa qalaya, taasi waa shuruuddeedii. Laakiin waxaa wanaagsan markaa qofku inuu isagu gacantiisa ku gowraco. Haddaanu markaa dee waxa weyan markaa taasoo kale ku adkaatana, waa inuu halka lagu gowracayo joogo. Waayo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Faatimo saas kale ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Kaalay, goobjoog ahow," buu ku yidhi markaa odxiyadaada, waayo dhiigga ugu horeeya markuu saa uga daato ayaa dembigaaga lagu dhaafaya. Markaa waxaa wanaagsan qofku inuu gacantiisa ku gowraco. Haddii aan markaanu gacantiisa ku gowracayna, waa inuu goobjooga hadduu dul taagnaado ayaa wanaagsan. Waa sida wanaagsan markaa, shuruudda maaha, laakiin waa sida wanaagsan ee quruxda badan. Waxaa ka mid a markaa inuu bisinka ku bilaabo, inuu yidhahdo "Allahu akbar". Waxa weyaan markaa taasaa ka mid a. Waxaa kaloo markaa iyaduna aada iyo aada u wanaagsan, qofku haddii uu doono inuu odxiyaysto, 10ku markay soo galaan, 10ka bisha Dulxija markay soo galaan, waxa weyan wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ida dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxii falaa ya'khud min shacrihi walaa min adaafirihi shay." Xadiis Imaam Muslim weriye, wuxuu yidhi 10kaa Dulxija markay soo galaan ee qofku doono inuu odxiyaysto, timihiisana iyo waxba ka jarin, cidihiisana iyo waxba ka jarin. Laakiin haddii ay markaa xaajigiibay markaa ismetelayaan, qofkii xajka joogay ayay ismetelayaan, oo markaa adiga laftaadu sidaasaad markaa samaynaysaa. Haddii laakiin ay markaa dhacdo inaad dee markaa timahaagii oo kale wax ka jarto ama cidiyo kale iska gurto, wax kafaari markaa kama waajibayaan, wax kafaari markaa kama waajibayaan. Hilibkii sideebuu qofku ula dhaqmaya? Hilibka waxa u banaan qofku waxa uu cunaya isaga iyo ehelkiisuba. Waxa markaa qayb hadiyad buu ku bixinaya, asxaabtiisu hadiyad ku dirayaa, qaybna sadaqa u bixinaya, fuqarada iyo masaakiinta ayuu siinaya. Hadduu doonana wuu kaydsan karaayo, dee neefka hilibkiisi waxbuu dhigan karaa. Oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam laba xadiisoo kasoo arooray ayaa midna wuxuu diidaya in la kaydsado. Wuxuu yihi: 3 maalmood kadib hilibkii odxiyadeen gurigaaga gurigiina waxba lagu arkay. Markii dambena wuxuu yihi markaa: "Kuluu wadakhiru," cuna oo kaydsada buu rasuulku yihi caleyhi salaatu wasalaam. Marka labadan xadiis iskama hor imanaya, waa laba xadiis oo saxiixa, laakiin duruuf bay kala sheegayeen, oo midna wakti abaara iyo xaalad adag baa lagu jiray. Markaa dee qof muslim oo waxa weyaan gaajoon iyo duruuf ku jira inaadna wax kaydsato munaasib maaha. Markaa rasuulku wuxuu doonay masaakiinta wax la siiyo, markaa duruufta gaarka iyo xaaladda gaarka ah laga jawaabo. Markan kaloo rasuulku lahaa kaydsadana waxay xaalad ay noloshu normal tahay oo abaartii laga baxay oo duruuftii laga baxay oo ay xaaladdu caadi tahay. Marka waxa weyaan hadday de xaalad abaara iyo xaalad adag lagu jirana, dee markaa waxa weyaan markaa inaad kaydsato dee meesha kuma habboona. Haddii laakiin xaaladdu ay tahay xaalad maysuuraho wanaagsan, markaa neefkee waad iska kaydsan kartaa, intaad aduu de markaa talaagadaad iskaga ridan kartaa. Marka de waxay masaakiintiina wax ka siiso, asxaabtaadina aad u hadiyeyso. Waxaynu walaalayaal kusoo gebagabayneynaa, odxiyadu neefka geel oo kale toddoba qoys baa wadaagi karaa, toddoba qof baa odxiyada u noqon karaa, sida waxa weyan xadiiskii Jaabir bin Cabdillahi warinayey. Sidoo kale waxa weyan neefka loodina isaguna toddoba qoys ayuu u noqon karaa, laakiin neefka adhigoo kale waa qof keliya ayuunbuu isagu noqonaya. Waxaa mararka qaarkood dhacda munadamaat xuquuq alxayawaan, qolooyinkan had iyo jeer xayawaanka iyo xuquuqdiisa ka shaqeeya daryeelkiisa, inay muslimiinta ku dhaleeceeyaan xoolaha badan ee odxiyada loo qalaayo iyo kuwa hadiga xajka la geeye iyo inay aflagaada ku sameeyaan, markaa ay yidhaahdaan waa hadrun litharwa, waxa weyaan waxaa la khasaarinaya markaa dee hantidii baa la khasaarinaya. Laakiin waxaynu soo sheegnay inay tahay cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in Ilahay khayrkii wanaaggeena waafajiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.